بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: وفي خمسة وهي الأوائل ثاؤها، وفي الصاد ثم السين ذال تدخلا، وفي اللام راء وهي في الراء وأظهرا إذا انفتح بعد المسكن منزلا، سوى قال ثم النون تدغم فيهما على إثر تحريك سوى نحن مسجلا. Waxaan kusoo jirnay alidqaamu alkabiir ayaan kusoo jirnay, abyaaddii u dambeysay ayaan maraynay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fii khamsatin wahiya alawaa'ilu thaa'uha, wa tudqamu waa la idqaamaa thaa'uhaa xuruuftii daalka tha'dii ku jirtay waxaa lagu idqaamaa fii khamsatin shan, wahiya shantaasu alawaa'ilu waa shanta xaraf u horeysa weeye xuruuftaas. Wa fi saadi huma asiini daalun tadakhala, wadaalun daal, xarafka daal la yidhaahdo, tadakhala ay tadaqama wuu idqaamay, fi saadi saadka ayaa lagu idqaamaa, huma asiini huma fi siini siinkana waa lagu idqaamaa. Wuxuu leeyahay sheekhu xarafka tha'da oo ka mid ahaa xuruuftii daalka lagu idqaami jiray, xuruuftii daalka lagu idqaami jiray ka mid ah ayaa wuxuu noqdaa xaraf mudqama, isagaa la idqaamaa. Xarafka tha'da ayaa la idqaamaa, waxaa lagu idqaamaa shan xaraf oo ah shantii xaraf oo ugu horreysay xuruuftii daalka oo ahayd turbu sahlin daka shada dafa, ta'dii siinkii daalkii shiinkii daadka ayaa lagu idqaamaa. Amhiladoodana sharaxa waafiga ayay kugu yaaliin. Xaythu tu'maruun waa xarfu thaa oo lagu idqaamayo ta, waxaa la leeyahay xayt tu'maruun, tha'dii ayaa ta'da la dhex gelinaya. Wawaritha Sulaymaanu, wawaris Sulaymaanu alxadiithi sanastadrijuhum, alxadiis sanastadrijuhum, waalxarfi dalika, waalxard dalik, xard dalik ayay noqonaysaa. Marka xarafkii hore xarafka dambe ayaa la dhex gelinaya. Marka xuruufta shanta ayaa tha'da lagu idqaama. Beytka shadrigiisa kalena wuxuu ku sheegay xarfu daal in asagana lagu idqaamo laba xaraf, saadkana waa lagu idqaamaa, siinkana waa lagu idqaamaa. Wa fi saadi huma siini daalun tadakhala, mithaalkeedu waxa weeye fattakhada sabiilahu, daalkaas ayaa siinka la dhex gelinaya, fattakhada sabiilahu, wattakhada sabiilahu, wattakhada sabiilah. Sidoo kale saadkana waa lagu idqaamaa, mattakhada saaxiba, mattakha saaxiba. Marka labadaas xaraf ayaa daalkana lagu idqaamaa. Marka wuxuu ku yidhi وفي خمسة وهي الأوائل ثاؤها وثاؤها وتدغم ثاؤها، xuruuftii daalka tha'dii ku jirtay ayaa waxaa lagu idqaamaa fii khamsatin shan xaraf, wahiya xuruuftaasi alawaa'ilu xuruufta hore weeye oo shan tobankii xarafoo daalka u horreysay. Wa fi saadi huma siini daalun tadakhala, wadaalun daal tadakhala waa idqaamay fi saadi saadka, huma asiini huma fi siini siinkana wuu ku idqaamay. وفي اللام راء وهي في الراء وأظهرا إذا انفتح بعد المسكن منزلا سوى قال. Wuxuu yidhi وفي اللام راء أي وتدغم راء, ra ayaa la idqaamaa, fi laami laamta lagu idqaamaa, wahiya laamtana tudqamu waa la idqaamaa, fi raa'i ra'da lagu idqaamaa. Wa udhiraa waa la muujiyey, waa la idhaariyey, ida infataxa hadday kor dhigmaan bacda almusakani ay bacda alxarfi almusakan, xarafkii reebanaa gadaalkiisa hadday dhacaan, munzalan ay makaanan, makaan ahaan hadday dhacaan, xarafkii reebanaa gadaalkiisa hadday dhacaanna waa la idhaariyaa. Halkaana wuxuu noo sheegay ra'da iyo laamka, ra'da iyo laamka midba midka kale waa lagu idqaamaa. Hal shardi bay leeyihiin marka la idqaamayo, waa inaysan noqon ayagu kor dhignayn oo aysan marka ay kor dhigan yihiin xaraf reeban aysan gadaalkiisa dhicin. Haddii ay kor dhigmaan xarafka ka horeeyaana uu reeban yahay, markaa laisku idqaami maayo. Marka shuruuddu u dhammaystiran tahay waxa weye mithaalkeedu sayukfaru lana, ra'daas laamta waa lagu idqaamaya, sayukfar lana, atharu lakum, athal lakum, kamathali riixin, kamathal riix, qad jacala rabbuki, qad jacal rabbuki, saasay noqonaysaa marka ay shuruudda u dhammaystiran tahay. Markii laakiin maanic uu yimaado, oo maanicaasi muxuu yahay? In ra'da ama laamtu ay kor dhigmaan xarafka ka horeeyaana uu reeban yahay. Mithaalkiisi waxa weeye Wafcalu lkhayra lacallakum. Alkhayra ra'du way kor dhigan tahay, ya reebanna way ka hormartaa, markaa lama idqaamayo. Ina alabraara lafii, alabraara ra'du way kor dhigan tahay, alif reeban baa ka horeysa, markaa lagu idqaami maayo. Marka sidaas ayuu wuxuu yidhi wa fi llaami raa'un, ay wa tudqamu raa'un, ra' waa la idqaamaa, fi laami laamta ayaa lagu idqaamaa, wa hiya laamtiina fi raa'i, ay tudqamu waa la idqaamaa, fi raa'i ra'da lagu idqaamaa, wa udhiraa waa la idhaariyaa ida infataxa hadday kor dhigmaan labadaa xaraf bacda almusakani, xarafkii reebanaa gadaalkiisa hadday kor dhigmaan, munzalan ay makaanan makaan ahaan. Si waa qaala. Qaacidadaas caamkaa waxaa laga soo istinooday hal kelimo oo ah qaala. Qaala laamtaas ku jirta haddii gadaalkeeda ra' ay dhacdo waxa weeye waa lagu idqaamaya, iyadoo maanicii lasoo sheegay uu ku qumay, sababtoo qaala laamtu way kor dhigan tahay, alif reebana way ka horeysaa, ra'da waa lagu idqaamaya. Marka iyadu waxa weeye ma qabanahayo maanicii lasoo sheegay. Marka wuxuu ku yidhi siwaa qaala. Marka qaala rabbukum, qaal rabbukum, qaala rajulaani, qaal rajulaani, ayadu marka waa lagu idqaamaya iyadoo maanicii uu yimid waa laga soo istinooday. Sababta loo soo istinooday waxay yidhahdeen likathrati wuruudiha fi lqur'aan. Qaala qur'aanka way ku badan tahay, sidaa darteed litakfiifi ayaa lasaga idqaamay. Uma annuunu tudqamu fiihima calaa ithri taxriikin siwaa naxnu musjala. Halkana wuxuu nooga sheegay nuunta in lagu idqaamo labada xaraf aan soo marnay oo ah laam iyo ra. Uma nuunu nuuntii tudqamu waa la idqaamaa, fiihimaa ay fi laami wara ayaa lagu idqaamaa, calaa ithri taxriikin ay bacda taxriikin, bacda xaraka, xaraka gadaalkeed ayaa shardiya inay nuuntu dhacdo. Siwaa naxnu markii laga reebo naxnu musjalan mutlaqan, iyadu ma lahan qayd ma leh. Marka wuxuu ku yidhi nuunta haddii gadaalkeeda ay dhacdo laam ama ra ay dhacdo waa lagu idqaamaya, laakiin hal shardi baa u degan, hal shardi ayay leedahay oo waxa weeye inay bacda mutaxarik dhacdo nuuntaasi oo aysan waxa ka horreeya saakin ahayn. Mithaalkeedu mathalan waid ta'adana rabbuka, waid ta'adana rabbuk, marka id ta'adar rabbuk bay noqonaysaa. Ta'adar rabbuk, nuuntaas ta'adana nuuntu way kor dhigan tahay, waa xarakaysan, xarafka ka horreeyana waa xarakaysan yahay, waa lagu idqaamaya markaas. Khazaa'ina raxmati rabbi, khazaa'ina nuunta waa xarakaysan tahay, xarafka ka horeeyaana waa xarakaysan yahay, xarakaa ka horeysa, marka waa lagu idqaamaya. Lan nu'mina laka, nu'mina xarafka ka horreeya miimta way xarakaysan tahay, waa lagu idqaamaya. Lan nuumin lak ayay noqonaysaa. Marka haddii shardigaas laga helo oo bacda mutaxarik ay nuuntu dhacdo, gadaalkeedana laam iyo ra ay timaado, waa lagu idqaamaya. Laakiin hadday bacda saakin dhacdo iyadu maya, waxa weeye lama idqaamayo. Yakhaafuuna rabbahum, yakhaafuuna rabbahum, nuuntaasi waxa weeye waxay dhacday bacda saakin oo waaw reeba maa ka horeysa, lagu idqaami maayo. Laakiin waxaa laga soo reebay mancigaas, waxaa laga soo reebay naxnu. Naxnu iyadu nuuntu waxay dhacday bacda saakin, laakiin maca dalika waxa weeye haddii laam iyo ra gadaalkooda ay dhacdo waa lagu idqaamaya. Wanaxnu lahu muslimuun waa lagu idqaamaya. Wanaxallahu muslimuun waa lagu idqaamaya. Iyaduna sidoo kale ciladii bay u sheegeen ahayd qaala, ciladii loo sheegay oo ahayd inay qur-aanka in badan ku soo aroortay, sidaa darteed litakfiif ayaa loo yeelay. Marka sida ayuu wuxuu yidhi uma nuunu nuunti tudqamu waa la idqaamaa, fiihimaa ay fi laami wara waa lagu idqaamaa, calaa ithri taxriikin, ithri iyo bimacnaa bacd, calaa ithri taxriikin ay bacda taxriikin, xaraka gadaalkeed. Siwaa naxnu, naxnu markii laga reebo musjalan ay mutlaqan, iyada kala qaad ahaan, kala qaad la-aan, naxnu iyadu qayd uma yaalo, horteeda ama mutaxarik ha noqdo ama saakin ha noqde waa lagu idqaamaya. Watuskanu canhu lmiimu min qabli baa'iha calaa ithri taxriikin fatakhfaa tanazula. Watuskanu waa la reebaa, canhu suusi xaggiisa, almiimu miimta ayaa la reebaa, min qabli baa'ihaa ba'da horteeda, xuruuftii aan soo marnay ba'dii ku jirtay, xuruufdii shifaa lam tadiq nafsan biha ba baa ku jirtay. Marka xuruuftii shifaa lam tadiq ba'dii ku jirtay horteeda haddii miim dhacdo, miimtaas waa la reebaya, suusi waa loo reebaya, calaa ithri taxriikin, xarako gadaalkeeda xaalay dhacday. Miimtaasi waa inay xarako gadaalkeeda dhacdo oo bacda mutaxarik ay dhacdo. Fatakhfaa markaas way qarsoomaysaa, tanazulan yacni makaan ahaan meesha ay degtay iyada ama lafdigeedii baaba qarsoomaya. Marka haddii miim la helo, miimtaasna gadaalkeeda ba ay dhacdo, miimtaas Horteedana xaraf mutaxarik uu yahay, miimtii waxaa la akrinaya ikhfaa, waa xukumkii ikhfaaga caadiga ahaa wey. Masalan aclamu bikum, aclamu bikum waa miim, miimta xaraf mutaxariga ka horreeya. Markaas waxa weeye waxaa la samaynaya ikhfaa, aclam bikum, aclam bikum. Marka haddii miimta ay reeban tahay gadaalkeedana xarfulba uu dhaco, xukumkeeda ikhfaa shafawi buu ahaa. Hadda meeshaan haddii la yidhaahdo suusi ha loo idqaamo, waa in miimtii la reebaa. Miimtii markii la reebana xarfulba baa ka dambeeya, ikhfaagii unbay maarata noqonaysaa. Laakiin maxay uga duwan yahay dadka kale? Dadka kale hadda miimtan iyadu xarakadii akhrinaya, aclamu bikum, damadaasay akhrinaya, laakiin suusi miimtii wuu reebahaya. Markuu reebana meeshii waxaa imaanaya ikhfaagii baa imaanaya. Marka wuxuu yidhi watuskanu waa la reebaa almiimu miimtii canhu suusi xaggiisa min qabli baa'ihaa, xuruuftii xuruufu shifaa ba'dii ku jirtay horteeda hadday dhacdo, calaa ithri taxriikin. Lakiin waxaa shardiya inay dhacdo xaraka gadaalkeed inay dhacdo, leanna haddaysan mutaxarik aysan hortiisa dhicin ay dhacdo bacda saakin, iyadu markaas waxa weeye in la reebaa mamnuuc bay noqonaysaa, sababtoo ah xarafkii ka horreeyaa reeban, iyadana lama reebi karo oo laba reeb baa kulmaysa. Marka haddii la yidhahdo maalan wa ulul arxaami bacduhum, alarxaami alif reeban maa ka horeysa, miimtii lama reebi karo, markaas mumtanic bay noqonaysaa. Waxa shardiga waxa ka horreeya inay mutaxarik yihiin. Marka wuxuu yidhi watuskanu canhu, suusi xaggiisa waa la reebaa almiimu miimtii min qabli baa'iha ba'da horteeda, calaa ithri taxriikin xaal ay dhacday xaraka horteeda, xaraka gadaalkeeda ay dhacday, calaa ithri taxriikin xaraka gadaalkeed xaal ay dhacday, fatakfaa markaas way qarsoontaa, tanazulan yacni nuzuulan, makaankii ay dhacday, makaanka maadaama ay dhacday ayadii lafdigeeda ayaaba qarsoomahayaba. Wa fii man yashaau baa yucadibu xayثumaa ataa mudgamun fadri lusuula litasula. Wa fii man yashaau baa yucadibu xayثumaa ataa mudgamun, wuxuu ku yidhi baau yucadibu, baa yucadibu asalkeedii baau yucadibu bay ahayd, hamsadii baa laga jaray lilwasin. Baau yucadibu, yucadibu ba'da ku jirta, xayثumaa ataa meel kastuu yimaado qur-aanka, meel kasta ay ku timaado, mudqamun mid la idqaamay weeye. Maxaa lagu idqaamaa? Fii miimi man yashaau, yashaau miimteeda ayaa lagu idqaamaa. Yucadibu man yashaau qur-aanka way ku soo laalaabatay, way ku jirtaa. Marka dhowr mowduc ilaa shan mowdic bay ku jirtaa. Yucadibu man, yucadibu man yashaau waa marka ba'du ay godan tahay weeye, yucadibu man yashaau. Markaasoo kaleeto wuxuu ku yidhi ba'da waxaa lagu idqaamayaa miimta, yucadim man baa la akrinaya, yucadim man ayaa la akrinaya, oo miimtii iyo ba'dii waa la isku idqaamaya. Marka wuxuu ku yidhi baa yucadibu, yucadibu ba'deeda xaydumaa ataa meel kastoo uu yimaado mudqamun mid la idqaamay weeye. Maxaa lagu idqaamaa? Fii miimi man yashaau, yashaau miimteeda ayaa lagu idqaamaa, yucadibu man yashaau. Marka la idqaamayo waa markii ay ba'du ay godan tahay weeye oo madmuuma ay tahay. Laakiin haddii ba'dii ay reeban tahay ama majzuuma ay tahay, sida suurat lbaqara aakhirkeeda, fayagfir liman yashaau wayucadim man yashaa, markaas iyadu waxaa weeye waa la idqaamaya, laakiin idqaamkaasi wuxuu gelahayaa alidqaamu sagiir buu noqonayaa, sababtoo ba'du awal bayba reebanayd, laakiin markaan idqaamu kabiir ay noqonaysa waa markii ba'du ay godan tahay wey. Markii wuxuu ku yidhi wafii man yashaau baa yucadibu xaydumaa ataa mudqamun fadri ogow alusuula, usuusha baro, lita'sula inaad asal noqotid, marjic loo noqdo inaad noqotid darteed usuusha aan kuusoo sheegay iyo qawaacidda aan kuusoo sheegay baro ayuu ku yidhi. Fadri lusuula, usuusha ogow oo baro, lita'sula inaad asal noqotid. Walaa yamnacu lidqaamu id huwa caaridun imaalata kalabraari wannaari ahqala. Halkan sheikhu wuxuu ka galay dhowr qaacido ilaa saddex qaacido oo idqaamka ku saabsan, idqaamulkabiir ku saabsan ayuu rabaa inuuna baro. Xuruuftii laysku idqaamahayay shifaa lam tadiq iyo xuruuftii lagu idqaamahayay kulli waana soo baray. Saddexdaa qaacido ayaa nooga dhiman baabkii. Wuxuu ku yidhi walaa yamnacu lidqaamu, idqaamku ma reebo, id huwa caaridun, sababto ah isagu waa caarid, ma reebo. Muxuusan reebayn? Imaalata kalabraari, kal abraari oo kaleeto iyo wannaari oo imaaladooda ma reebo, ahqala xaal uu yahay mid culus oo la idqaamay. Wuxuu ku leeyahay alabraari, kelimadaas alabraari ah suusi marka loo akhrinayo ra'da dambe iyo alifta ka horeysa waa la imaalaynaya. Ina kitaaba alabreeri, alabreeri baa la akhrinaya. Wannaari Wanneeri ayuu akhrinaya. Imaaladaas maxaa keenay? Imaaladaas maxaa keenay? Waxaa keentay xarafka ra'daas hoos dhigan baa keentay. Alifta in la imaaleeyo kasrada ra'da saaran baa keentay. Ayib, haddii ra'dii la idqaamo oo xarafka ka dambeeya lagu idqaamo, waxaa shardiya marka horeta ra'dii in la reebo. Ra'dii haddii la reebayna, sababtii imaalada keentay meeshii waa ka baxday. Sababta imaalada keentay waxay ahayd kasrada, sababtii meeshii way ka baxday. Marka maadaama sababtii imaaladu meesha ka baxday, imaaladiina ma haraysaa oo meeshii ma ka baxaysaa, mase imaaladii sidii bay u joogaysaa? Wuxuu ku yidhi maya, imaaladii sidii bay u jirtaa, sababtoo ah waxa weeye imaaladu iyadaa asala, idqaamku asagaa caarid oo dib ka yimid. Sidaa darteed imaaladii asalka ahayd ma zuulin karo, ee waxa weeye sidii bay imaaladii baaqi u ahaanaysaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi walaa yamnacu lidqaamu, idqaamku ma reebo imaalata kal abraari iyo wannaari, alabraari iyo wannaar imaaladeeda iyo wixii la mida ma reebo. Ahqala xaal uu yahay mid, yacni ahqala xaal uu yahay mid la idqaamay oo xarafkii la idqaamiyey, abraaridii iyo naaridii oo la idqaamay ma reebahayuu ku yidhi imaaladii. Sababtu maxay tahay? Id cille huwa asagu idqaamku caaridun, caarid weeye, isagaa caarida. Maadaama idqaamku caarid uu yahay, asalkii imaalada ahaa ma reebi karo. Marka kalaa ina kitaaba alabreeri lafii ciliyiin, imaaladina way joogtaa, idqaamkiina wuu joogaa. Ina kitaaba alabreer lafii ciliyiin ay noqonaysaa. Waqinaa cadaaba annaari rabbana, faqinaa cadaaba anneer rabbana. Marka waa laisku idqaamaya, marka ma reebaysu ku yiri. Marka taas ayuu qaacidada koowaad midaasay ahayd. Marka imaaladaa asal ahayd, idqaamkuna waa caarid, caaridkiina ma zuulin karo asalkii. Qaacidada labaad wuxuu ku yidhi waashmim warum fii gayri baa'in wa miimiha maca albaa'i aw miimin wakun muta'ammila. Waashmim ishmaami, warum aw rum amase rawm akhri, fii gayri baa'in, yani fii gayri baa'in ba' gayrkeed, iyo wa miimihaa ba'dii miimkeedii, maca albaa'i xaal ay tahay ba la jirankeeda, aw miimin amase miim, wa kun ahow muta'ammilan mid maaragta tadabbura oo fiirfiiriya culimmada kalaamkeeda oo kutubta ay ku qoreen, mid muta'ammila noqoo fiirfiiriya. Marka wuxuu ku yidhi qaacidadan qaacidadii labaad weeye oo nagu baraarujinayo idqaamka labada xaraf oo laisku idqaamahayo, ama idqaamkii ha noqdo mutamaathilayn ama ha noqdo mutaqaaribayn iyo mutajaanisayn ha noqdee, laba madhab ayaa ku jirta. Labadaa madhab waxa weeye in la idqaamo alidqaamu almaxd, idqaam baraxla in la idqaamo waa madhab. Madhabka labaad waxa weeye in idqaamkii maxdiga ahaa oo ishmaam wata la idqaamo. Idqaamkii maxdiga waa la imaamnahay, laakiin waxaa lagu darayaa oo lala socodsiinayaa alishmaam, oo macnihiisu uu yahay damu shafatayni bacda alidqaam, bacda annutqi bilxarf. Xarafka markii lagu dhawaaqo kadib ayaa damu shafatayn la samaynaya, yacni ishmaamkii iyo idqaamkii maxdiga ayaa laisku daraya. Ama waxaa la samaynayaa idqaam hayr maxdiya oo laga wada room, laanna roomku waa xarakadii qayb ka mida in lala yimaado. Marka idqaam maxdiya ma noqon karo, idqaam maxdiya ma noqon karo. Marka labada madhab, madhabka hore waa idqaam maxdiya keliya, madhabka labaadna laba suuraa ka imaanaysa oo ah ishmaam ama rowm, ama ishmaam ama rowm. Marka ishmaamka marka la yidhahdo waa idqaamkii oo maxdiya, laakiin damu shafatayn baa la raacsiinaya. Marka la yidhahdo roomka la yidhahdana waa idqaamkii oo hayr maxdiya, macnaha idqaamkii oo naaqisa weeye, leanna roomku waa alityaanu bibacdi xaraka. Marka madhabka koowaad waa idqaam maxdiya, madhabka labaadna waxa weeye waa idqaam maca alishmaam aw maca alrowm. Intaas marka waxaa laga soo reebahayaa suwarkii uu halkan kusoo sheegay oo ah ba iyo miim hadday kulmaan, ba iyo miim hadday kulmaan, sida yucadibu man, ama waxaa kulmay miim iyo miim baa kulmay, yaclamu maa, ama waxaa kulmay miim iyo ba, miimtii baa hormartay, aclamu bikum. Yacni suwar arbaca, afar suura ayaa ka soo baxaysa oo iyada laga soo reebayo. Afartaas suura waxa weeye ba maca albaa, miim maca almiim, waa laba isleh. Waxaa kaloo ka soo baxaysa ba maca almiim ama miim maca albaa ayaa ka soo baxaysa. Afartaas suuradood iyagu horta ishmaamka maba geli karaanba. Madhabkii hore oo madhabka hore waxaa idqaam maxdiya, iyagu war ma leh, laakiin madhabkan labaad ayaa waxa weeye ishmaamku ma geli karo. Afartan suuradood ishmaam ma geli karo. Roomku ma geli karaa? Roomku xataa cinda Shaatibi ma geli karo.
Cinda Shaatibi rowmna ma geli karo afartan suuradood, laakiin cinda gayrihi oo min almuxaqiqiin lagu tilmaamay, ayagu roomkii baa geli kara, roomki waa geli karaa. Marka khulaasatulkalaam waxa weeye, idqaamkii aan soo marnay, alidqaamu alkabiir, ama mutamaathileyn ha noqdo ama mutaqaaribeyn ama mutajaanisiin ha noqdee, waxaa noogu bannaan laba madhab. Xarafka hore inaan idqaam maxdiya ku samayno waa noo bannaan tahay, waa madhabka koowaad. Madhabka labaad, waxaa noo bannaan inaan idqaam maxdiya la nimaadno laakiin ishmaam raacsiino afartan suuro, laakiin oo miimta iyo ba'da kulmahaya waa laga reebahaya, ama aan xarafka hore aan rowm ku samayno oo xarakadii oo daciifa oo qayb ka mida laga soo qaatay aan maaragta aan maaragta aan samayno. Marka mar kasta marka haddii room iyo ishmaam la sheegay, xarafka hore haddii uu kor dhigan yahay ma geli karto, oo xarafka hore isagu rowm iyo ishmaam midna ma galo haddii uu yahay maftuux. Haddii uu maftuux yahay xarafka hore, laa rowm walaa ishmaam ma geli karto, labadu midna ma geli karaan. Laakiin waxaa laga hadlayaa xarafkii marka uu yahay xarafka hore ama madmuum uu yahay ama maksuur uu yahay. Marka haddii labada xaraf oo kurantay xarafka hore uu godan yahay, afartii suuro aan soo marnaan aysan ahayn, waxaa noogu bannaan idqaam maxdi aan la nimaadno. Mithaal aan soo qaadano: waalmalaa'ikatu safaa, yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safaa. Ta'daas saadkaa waa lagu idqaamaa, marka ta'duna way godan tahay. Alidqaamu almaxd waa noo bannaanya. Waalmalaa'ika asafaa inaan idhaahno waa noo bannaanya. Kaas waa madhabkii hore oo mashhuurka ahaa oo aan soo sharxaynay. Waxaa kaloo noo bannaan ishmaam inaan gelino oo faruuryaha aan ishmaam ku samayno, isagoo idqaamkii uu maxdi yahay. Waalmalaa'ika asafaa, ta'da markaan marayno inaan faruuryaha ishmaam ku samayno, iyana way noo bannaanta. Waxaa kaloo noo bannaan rowm inaan samayno, waalmalaa'ikatu safaa, oo ta'da hore xarakada ikhtilaas aan ku samayno, way noo bannaantahay. Saddexdaas way noo bannaantahay. Laakiin haddii xarafku uu hoos dhigan yahay, isaga ishmaam ma geli karo, sababto ishmaamku wuxuu galaa fi lmadmuum, rowmkuna wuxuu galaa madmuumka iyo maksuurka labadaba. Haddii marka xarafkii uu hoos dhigan yahay, isaga waxaa noogu bannaananaysa markaas madhabkii hore marka la fiiriyo idqaam maxdiya. Mithaalkiis kamathali riixin, kamathali riixin, ra'du laamtu way hoos dhigan tahay, kamathali riixin. Marka idqaam maxdi aan samaynay, kamathali riix baan odhanaynaa. Waxaa kaloo noogu bannaan rowmna waa noogu bannaanya, oo xarakada laamta aan ikhtilaas ku samaysano, kamathali riixin, kamathali riix, kamathali riix, laamta xarakadeeda ikhtilaas aan ku samayno way noo bannaanta. Labadaas ayaa maaragta noogu bannaananaysa. Laakiin haddii suwarkii afartaha ay noqoto, sida mathalan nusiibu biraxmatina, yucadibu man yashaa, horta idqaamkii maxdiga ahaa isaguu noo bannaanya, nusiib biraxmatina isaga layskuma haysto, oo ishmaam aan la gelin, rowmna aan la gelin, iyada layskuma haysto. Ayib, waxaa kaloo noo bannaan in aan rowm gelinana way noo bannaanta. Waa ra'yiga Shaatibi, ra'yiga aan ahayn khilaafsan weeye. Shaatibi asagu ku bannayn maayo laa ishmaam walaa rowm, agtiisa kuma bannaana. Ishmaam inuusan meeshaan geli karinna waa la isku waafaqsan yahay, afartan suuro inuusan geli karin. Waxaa la isku khilaafsan yahay room ma geli karaa mase ma geli karo. Shaatibi, calaa ra'yi Shaatibi, room ma geli karo weeye. Calaa ra'yi gayrihi min almuxaqiqiin room waa geli karaa. Marka nusiibu biraxmatina ikhtilaaskii waa lagu samayn karaa, roomkii waa la samayn karaa. Yucadibu man yashaa ikhtilaaskii waa lagu samayn karaa, bimacnaa roomkii waa lagu samayn karaa calaa ra'yi gayri Shaatibi weeye. Shaatibi laakiin asagu laa rowm walaa ishmaam. Marka qaacidadaas ayuu maaragta sheekhu noogu sheegay abyaaddii hadda aan soo marnay oo ahayd waashmim warum fii gayri baa'in wa miimiha maca albaa'i aw miimin wakun muta'ammila. Wuxuu ku yidhi waashmim ishmaami warum aw rum, amase rowm geli, fii gayri baa'in ba gayrkeed iyo wa miimihaa ba'dii miimkeedii, waa isku idaafeeyey, sababtoo waxaa ka dhexeeya adnaa mulaabasa ayaa maaragta la isku idaafeeyey. Marka labadaani maadaama isku makhraj yihiin buu isku idaafeeyey. Oo maca albaa'i ba la jirankeeda ahaatay xaal ay tahay, aw miimin maca almiim. Wa kun ahow muta'ammilan mid fiirfiiriya oo ku ta'amula ku tadabbura aqwaasha ahlulcilmiga. Wuxuu yidhi waidqaamu xarfin qablahu saxa saakinun casiirun wabilikhfaa'i tabaqa mafsila. Qaacidadii u dambaysay ayuu halkan noogu sheegay.
Wuxuu yidhi wa idqaamu xarfin, xaraf idqaamidiis, xarafkoo saxa uu ansaxay, qablahu hortiisa saakinun xaraf saakina uu ansaxay, casiirun waa mid culus weeye. Wa bilikhfaa'i ikhtilaas ayuu tabaqa waafaqay mafsilan kala bax ama sawaabkii waafaqay. Halkani sheekhu wuxuu rabaa inuu noo sheego xarafka la idqaamahayo oo xarafka hore ah, haddii xaraf saxiixa oo reeban uu ka hormaro, xaraf saxiixa oo reeban ayaa ka hormaray. Mathalan khudi alcafwa wa'mur, wow ayaa meesha taalla oo kelimada hore u dambaysa oo xarafkii mudqamkaa ah. Wowdaas waxaa ka hormartay, waxaa ka hormaray xaraf reeban oo ah fa reeban ayaa ka hormartay, alcafwa. Marka sidaa hadday dhacdo, wuxuu ku leeyahay laba madhab baa ku jirta. Ahlul adaaga laba madhab bay ku leeyihiin. Labada madhab waxa weeye madhabka la yidhahdo madhab almutaqadimiin, mutaqadimiintii culimmadii hore waxay qabaan in la isku idqaamo labadaas xaraf idqaam maxdiya, in la isku idqaamo. Khudi alcafwamur, khudi alcafwa, cafwamur in la yidhaahdo, in la isku idqaamo ayay qabaan. Marka taas waa madhabka koobaad. Madhabka labaad waxa weeye in idqaamka maxdiga ahi uu culays yahay oon lagu dhawaaqi karin, sidaa darteed in la isticmaalo waxa la yidhahdo ikhtilaas la isticmaalo. Sababta waxay ku leeyihiin waxaa meeshii ka imaanaysa xarafkii la idqaamahayey oo mudqamka xarafka waa in la reebaa, hortiisana xaraf saakinaha dhacay oo saxiixa, laba xaraf oo saakiniinaha kulmaysa. Sidaa darteed labadii xaraf yaan saakiniin laga wada dhigine, xarafkan dambe oo waawda ah mathalan ikhtilaas ha lagu sameeyo, xarakadiisa qeyb ha laga qaato, yaan la reebin, yaan la reebin sukuun maxdiya, yaan la reebin, ikhtilaaska ha la sameeyo. Labadaa madhab ayaa ku jirta. Labada madhabna waa laba madhab oo mashhuura, labaduba way bannaan yihiin, labada madhabba way bannaan yihiin. Wuxuu ku yidhi wa idqaamu xarfin, xaraf idqaamidiis, xarafku qablahu hortiisa saxa uu ansaxay saakinun xaraf saakina oo saxiixa hortiisa u dhacay, casiirun waa culays. Wa bilikhfaa'i, ikhfaa ayuu tabaqa ku waafaqay mafsilan sawaabka ku waafaqaya. Marka Shaatibi qowl lmuta'akhiriin ayuu halkan ku qariray, qowl lmutaqadimiin ma sheegin. Mithaaluhu khud ilcafwa, mithaaluhu kaas mithaalkiisu khud ilcafwa wa'mur weeye. Khud ilcafwa wa'mur. Marka waxaad u akhrinaysaa khud ilcafwa mur mutaqadimiinta haddii la yidhaahdo. Haddii la madhab mutaakhiriintana waawda ikhtilaad ku samaynaysaa, khud ilcafwa waamur ayaa leedahay. Uma min bacdi dulmihi, mithaalka labaad waxa weeye min bacdi dulmihi, waa daal oo horteeda xaraf saakina u dhacay oo saxiixa, labadii wejba way kugu bannaan yihiin. Min bacd dulmih inaad tidhahdid ama min bacdi dulmih inaad tidhahdid way kugu bannaan tahay. Wa fi lmahdi, wa fi lmahdi, fi lmahdi sabiya, fi lmahdi sabiya, daal weeye hortiisa ha reeban baa dhacday, labadii madhabba way kugu jiraan. Fi lmah sabiyan inaad tidhaahdid ama fi lmahdi sabiya inaad tidhahdid oo daalka xarakadiisa aa khafiifisid. Uma alkhuldi weeye, khuldi, daaru lkhuldi jazaa, daaru lkhuldi jazaa, daal reeban oo laam, daal mutaxarika oo laam reeban ka hormartay, labadii madhab bay kugu bannaan yihiin aad tidhaahdid alkhul jazaa, alkhul jazaa inaad tidhaahdid ama alkhuldi jazaa, alkhuldi jazaa, daalka inaad xarakadiisa khafiifisid way kuu bannaan tahay. Waalcilmi, waalcilmi macnaha mithaalka min alcilmi maa laka, min alcilmi maa, waa miim xarakaysan oo laam reeban baa ka hormartay. Marka waxaa odhanaysaa min alcilma idqaam maxdiya, ama min alcilmi maa inaad maaragta xaraka khafiifa saartid, labaduba way kuu bannaan tahay ayuu ku yidhi. Marka wuxuu ku yidhi wa idqaamu xarfin, xaraf idqaamidiisu, xarafkoo saxa uu ansaxay qablahu hortiisa saakinun xaraf saakina, casiirun culays weeye. Wa bilikhfaa'i, ikhfaa ama ikhtilaas ayuu tabaqa ku waafaqay mafsilan sawaabku waafaqay. Khud ilcafwa, ay mithaaluhu mithaalkiisu khud ilcafwa wa'mur weeye. Huma min bacdi dulmihi weeye. Wa fi lmahdi sabiyan weeye. Huma alkhuldi jazaa'an weeye. Waalcilmi maa weeye. Fashmulan, ay hadalkaas caam ka dhig, xugumkaas caam ka dhig. Fashmulan, yacni xugumkaas shamli oo caam ka dhig, oo amhiladaas aan kuu soo sheegay iyo kayrkeedba ku camim, oo sidaas maarata ugu dhaqan ayuu ku yidhi. Marka Qaacidadii saddexaadna halkaas ayuu noogu dhameeyey. Marka uu yidhi saxa saakinun, uu yidhi wuxuu ka ictiraazahayaa haddii saakinka ka horeeya xarafkan mudqamkaa uu yahay xaraf mad waliin hadduu yahay, sida maalan qaala lahum, yaquulu rabbuna, kayfa facala qawmu Muusa. Iyada marka in idqaam maxdiya keliya ay tahay oo wax rooma iyo uusan ku jirin, iyada taa layskuma khilaafsana. Marka kayf facal rabbuka biasxaabi ilfiil, marka iyadu waxa weeye waa idqaam maxdiya iyadu, sababto madkaas ayaa labadii saakin kala faslinaya. Cillada keentay ikhtilaaska waxay ahayd laba xaraf oo reeban inay kulmaan, maadaama xarafkii horena saakin uu ahaa, wowdiina ama xarafkii mudqamka ahaana, xarafkii mudqamkaana hadda la reebahayo. Marka la idqaamhayo laba saakin baa kulmaysa, laakiin markii la keeno uu xarafka hore uu yahay xaraf mad uu yahay, madkaas ayaa kala faslinaya ayuu leeyahay labadii saakinayn. Marka halkaa ayuu noogu maaragta noogu khatimay baabulidqaam alkabiir, halkaa ayuu noogu dhammaaday. Casharkeenna caawana halkaa ayaan ku joojinaynaa. Wasala allah waslam cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.